Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kuma Mustafa Ataaturki, aasaasaha Jamhuuriyadda Turkiga? Mustafa Ataaturki waxa uu 1881-gii ku dhashay Salonika oo iminka ku taala wadanka Gariiga, oo markaasi ka tirsanaa boqortooyadii Cusmaaniyada. Waxa uu ka dhashay koox Yahuud ah oo la oran jiray Dunmeeh, kuwaasi oo si muuqata u sheegtay inay muslimiin yihiin, balse si qarsoodi ah u haystay dhaqankoodii Yahuudda. Waxa uu ku barbaaray isla Salonika, isagoo halkaasi ka galay dugsiga nidaamka caalamiga ah wax ku bara ardayda. Markii uu dhammaystay, waxa uu ku biiray dugsiga sare ee ciidamada oo uga sii gudbay kuleejka ciidamada ee Istanbul. Intii uu dhiganayay kuleejka Istanbul, Ataaturki waxa uu ku biiray koox qarsoodi ah oo kasoo horjeeday nidaamka boqortooyada Cusmaaniyada ee soo jireenka ah, kuwaasi oo doonayay inay baabi'iyaan khilaafada Cusmaaniyada. Waxa uu kaalin sare kaga qalin jebiyey kuleejka militariga, waxaanu halkaasi uga bilaabmay mihnadiisa ciidanimo, iyadoo kolba qeyb ka mid ah ciidamada Cusmaaniyada loo xilsaari jiray. Waxa uu kor u fantay darajooyinka ciidanka, waxaanu isu muujin jiray inuu taageero u yahay suldaanka. Waxa uu ciidamada dhexdooda ku yeeshay shacbiyad badan, iyagoo moodaya inuu ilaalinayo boqortooyada iyo shacairta Islaamka. Waxa uu muslimiinta boqortooyada ku hoos nooleeday ku boorin jiray midnimada iyo wadajirka. Bilowgii qarnigii 20aad, 1909-kii, waxaa bilowday kacdoonno ay wadeen kooxa uu ka tirsanaa Ataaturki oo la oran jiray Dhalinyarada Turkida, oo saraakiil ciidan iyo siyaasiyiin dhalinyaro ah u badan, kuwaasi oo afgembiyey suldaankii islamarkaana burburiyey awooddii boqortooyada. Markii uu bilowday dagaalkii koowaad ee adduunka ee u dhexeeyey xogaga reer Yurub, boqortooyada Cusmaaniyadu iyadoo korka ka maamulayaan xisbiga dhalinyarada Turkidu waxa ay ka barbar dagaalantay Jarmalka. Markii ay xogagii isbahaysiga ee Ameerika iyo Britain ay jebiyeen Jarmalka, waxaa in badan oo dhulka Cusmaaniyada ah qabsada Armeniya iyo Gariiga oo la safnaa isbahaysiga. Boqortooyada Cusmaaniyada oo maqaar sare uun ahayd markaa, suldaankeedu waxa uu degnaa Istanbul. Waa markaas markii uu Ataaturki si rasmi ah usoo fuulay saaxadda adduunka. Wuxuu aaday bariga dalka oo markaa ka nabad qabay saameynta isbahaysiga, waxaanu ururiyey ciidan iyo maleeshiyaad oo kula dagaalamo Gariiga iyo Armeniya oo ay taageerayeen isbahaysigu. Waxa uu saldhig ka dhigtay Ankara, waxaanu sanado dagaal iyo dib u dhacyo qaraar ah kadib ku guulaystay inuu inta badan ee dhulka ay Turkidu degan tahay ka saaro ciidamada Gariiga iyo Armeniya. Waxa uu dadka Turkida dhexdooda ka noqday geesiga ka dhiciyey cadowgii rifayey. Guushiisu waxa ay keentay in Ataaturki loo bixiyo aabbaha Turkida, waxaanu si rasmi ah ula wareegay madaxtinimada Jamhuuriyadda Turkiga ee dhalatay. Markii uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Turkiga, waxa uu bilaabay inuu burburiyo nidaamka khilaafada iyo kaalinta ay diinta Islaamku kaga jirtay nolosha Turkida. Waxa ugu horreynba meesha ka saaray nidaamkii khilaafada, isagoo khilaafkii Cusmaaniyada iyo qoysaskiiba ku qasbay inay dalka dibaddiisa u firdhadaan. Ataaturki waxa uu bedelay maxkamadihii wax ku xukumayay fiqiga Islaamka, waxaanu ku bedelay xeerarka Iswiiska iyo Talyaaniga. Waxa uu meesha ka saaray nidaamka dhaxalka ee Islaamiga ah. Waxa uu sidoo kale dembi ka dhigay xirashada xijaabka. Waxa uu diiday in meherka loo fuliyo sida shareecadu tahay, waxaanu ka dhigay xeer dadweyne, kaas oo macnihiisu yahay in guurka loo galayo sida ganacsi oo kale oo aan u baahnayn weli iyo markhaati midna. Ataaturki waxa uu sidoo kale mamnuucay in la guursado hal xaas wax ka badan, waxaanu ku booriyey dadka Turkida ah inay xidhaan dharka reer Yurub oo kale iyo inay abtirsiga ka tagaan oo ay yeeshaan magac dambe oo sida reer Yurub ninka iyo xaaskiisa iyo carruurtuba wadaagaan. Waxa uu reebay in af Carabi lagu akhriyo khudbadda Jimcaha iyo eedaanka. Wuxuu albaabada u laabay madrasadihii lagu baran jiray Qur-aanka iyo diinta, waxaanu dil iyo cadaadis xoog leh dul saaray culimmadii waddanka, waxaanay u kala firxadeen miyada iyo tuulooyinka. Waxa uu mamnuucay in la iibiyo ama la daabaco kutubta Islaamiga ah. Ataaturki waxa uu 1935-tii masaajidka weyn ee Haagiya Suufiya u bedelay madxaf, waxaanu mamnuuc ka heeday in lagu tukado ilaa markii dhowaan 2020-kii mar kale laga dhigay masaajid ay dadku ku tukadaan. Masaajidda waa uu yareeyey oo waa uu kala fogeeyey. Qaarkood waxa uu ka dhigay meel ay farduhu u hoydaan, qaarkoodna wuxuu u bedelay baarar iyo kiinsooyin ay askartu ku fawaakeystaan. Iskuullada iyo wargeysyada wuxuu u oggolaaday inay aflagaadayn karaan islamarkaana dhaliili karaan Rasuulka sallallahu calayhi wasalam iyo diinta suuban ee Islaamka. Guud ahaan, Mustafa Ataaturki waxa uu cadaawad qaawan u muujinayay Islaamka, waxaanu ku qaaday dagaal oo uu ku doonayo inuu gebi ahaanba ku tirtiro. Wuxuu isku dayey inuu mamnuuco xajka iyo cumrada, laakiin way uu hirgeli weyday. Taliska Ataaturki waxa uu furay warshado sameeya khamriga, waxaanu baneeyey iibinta iyo cunista hilibka doofaarka. Waxa uu maalmaha fasaxa toddobaadka u bedelay Sabdi iyo Axad. Waxa uu meesha ka saaray iidaha Islaamka, waxaanu ku bedelay kuwa Kiristanka iyo reer Yurub. Ataaturki tallaabooyinka inuu qaado waxaa u fududeeyey dadka Turkida ah oo muddo qarni ah ama ka badanba ay ku socotay mowjadda calmaaniyada ee ka dhalatay kacdoonkii Faransiiska 1780-meeyadii, iyo inay ka xuub siibteen Islaamkii saxda ahaa ee Ilaahay usoo dhiibay rasuulkiisa sallallahu calayhi wasalam. 100kii sane ee u dambeeyey khilaafada Cusmaaniyada waxaa haleelay inay ka turkeen isku xukunka sharciga Ilaahay iyo inay mujtamaca boqortooyada ay caado ka noqotay shirkiyada iyo waxyaabaha keena in dadku waayaan heelka Ilaahay. Nolosha gaarka ah ee Kamaal Ataaturki waa midaah ku dadan yahay oo ay qariyaan dowladihii ka dambeeyey oo dhan. Waxaa la ogyahay in noloshiisa uu mar guursaday, laakiin markiiba furay. Ila taariikheed ayaa waxay soo warinayaan inuu ahaa liwaad iyo inuu si aad ah u taageeri jiray falalka xun ee qowmuluudka. Dekreeto maxkamadeed ayaa ilaa hadda diida in la daabaco waraaqo xasuus qor ah oo ay ka tagtay xaaskiisii oo muddada yari qabay, taas oo ay taariikhyahanadu aaminsan yihiin inay daaha ka rogi karto xog muhiim ah oo ku saabsan Ataaturki. Warqadaha waxaa si aad ah u ilaalisa hay-adda ururinta sooyaalka Turkiga. Ataaturki waxa uu geeriyooday 1938-kii kadib markii uu muddo uu la leeleelayay xanuun aad u xun oo ay dhakhaatiirtu garan waayeen. Warbixinaha qaar waxa ay sheegayaan in qudhaansho yaryari ay jirkiisa hoosta ka cunaysay. Markii uu geeriyooday, jirkiisu waxa uu bilaabay inuu soo daayo ur qarmuun oo aan la xamili karin. Markii la doonayay in la aaso, ciiddu waa ay diiday inay asturto meydkiisa. Marar badan oo la isku dayay in godka la geliyo waa ay suurageli weyday. Ugu dambeyntii waxaa bakhtigiisa lagu riday sanduuq ka samaysan dhagax salax ah oo dhulka korkiisa yaala.